Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi ajmaciin, ama bacd. Taariikhdu maanta waa 28 bishii Shawaal 1437 taariikhda hijriga ah. Waxay waafaqsan tahay labada bisha sideedaad 2016-ka taariikhda miilaadiga ah. Waxaan halka ka gudagalaynaa ama ka bilaabaynaa kutub dhowro insha Allah isku xigi doonta, oo ugu horeeyo kitaabkan ama risaaladan in hor taalla. Dhowr kitaab oo kalea ku xigi doona insha Allahu tacala ka mid ah kutubtii a'immada salafka ridwaanullaahi calayhim ay ka qoreen ama laga wariyey ee ku soo aroortay baabka caqiidada, towxiidka, usuusha diinta. Rasaa'isha markaan dhammayno, haddii Alla idmo, Ilaahayna waafajiyo, waxaa ka dambayn doona imtixaan. Imtixaanka waxaa geli doonaa ardada ninkii luqadda carabiga qori yaqaana, fahmi kara, leanna su'aaluhu waa luqadda carabiga ah. Dadka intooda kale way ka faa'iidaysan karaan, laakiin bidaat ardada la doonayo inay si gooniya ugu talagalaan waa dadka waxna qori kara, luqadda carabigana fahmi kara. Imtixaankaas ciddii ku baasta insha Allahu tacaala wuxuu leeyahay ijaazuu leeyahay. Kutubtaa la akhriyey ijaaza la siinayaa oo qoran kutubtaa iyo inuu dhegaystay iyo imtixaankeedii wuxuu ka keenay. Muhiimaddu waa maadada cilmiga ah, laakiin shahaadada iyo ijaazada iyo waa noocuun la dhihi karo, waa iska tashjiic ama dhiirigelin weeye. Marka ciddii xifdin kartana, mutuuntani waa mutuun iska kokooban, hadday nasri tahay, hadday nadmi tahay, way iska kokooban tahay. Marka in la xifdiyo waa fiicanta. Risaaladan inoogu horraysa magaceedu wax weeyaan Usuulu Sunna, ama kutubta qaarkoodna waxay ku magacaabaan Sharxu Usuuli Sunna. Waxaa iska leh alimaam Abu Cabdillaah Axmed ibnu Muxamed Ibnu Xanbal Alshaybaani Almarwazi uma Albaqdaadi. A'immada afarta ah ee madaahibta mid ka mida weeye, madhabka xambaliga imaamka iskale wey. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu dhashay bishii Rabiic Alawal sannadkii 164 taariikhda hijriga. Wuxuu ku dhashay magaalada Baqdaad oo markaa ahayd caasimadda muslimiinta. Ayada ayuu ka bilaabay dalabkii cilmiga ee ugu horreeyey. Wuxuu ka maqlay cilmiga xadiidka iyo keyrkiiba, wuxuu ka qaatay culimmadii xilligaa joogtay raggeedii ugu waaweynaa oo ugu caansan yahay alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Magaaladii uu joogay ee uu ku dhashay uu ku barbaaray, markuu culimmadii joogtay cilmiga ka qaatay kadib, wuxuu u safray sidii caadadu ahaan jirtay oo uu galay rixla ilaa talabi alcilmi magaalooyinkii kale markaa caanka ku ahaa ee culimmadu fadhiyeen ee cilmiga laga baran jiray, sida Kuufa oo kale, Albasra, Maka iyo Madiina, Yemen oo uu ugu tegay alimaam Cabdirasaaq Asancaani saaxibulmusanaf. Ee Shaam ayuu aaday, jasiiradda. Culimo fara badan oo casrigiisii oon la tira koobi karin ayuu cilmiga ka qaatay waddamadaas oo dhan.
Wuu isu maray. Ardo fara badan oo la tira koobi karinna waxbay ka barteen, oo waxaa ka mid a ardadiisii uguna caansanaa, raggi ugu waaweyn ka mid ahaa, alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah, imaamu Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi. Raggan kutubta caankaa leh ardadii Imaam Axmed bay ahaayeen, iyo rag kaloo aad u fara badan. Makaanadiisa cilmiga ah, wuxuu ahaa imaam funuunta cilmiga oo dhan ku horeeya, fanniga fiqiga, xadiidka oo waxaa ka mid ahaa min xufaadi dunya, iyo funuunta qaybaheeda kala gedisan. Arrintaana waxaa u qiray uga markhaati kacay alqaasi waaddaani. Cid kastoo taqaana Imaamu Axmed caleyh raxmatullah waxay ahayd arrin ay u qirtay oo ay uga markhaati kacday, xataa mashaa'ikhdiisa uu ka mid yahay alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Waxaa nugu filan hadalka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah ee uu yidhi: "Axmed imaamun fii amaani khisaal", yacni wuxuu imaam ku yahay sideed arrimood: imaamun fi lxadiid, wa imaamun fi lfiqh, wa imaamun fi lluga, wa imaamun fi lqur'aan, wa imaamun fi lfaqr, wa imaamun fi lzuhdi, wa imaamun fi lwarac, wa imaamun fi sunna. Intaaba imaam lagaga daydoo lagu raaco ah. Xadiidka imaam buu ahaayoo fiqigiisa iyo xifdigiisa iyo cilalkiisaba wuxuu ku ahaa imaam buu ku ahaa. Fiqhiga sidoo kale saan u tegi doonno aad baa looga dambeeyey, oo muxadid keliya ma ahayne faqiih buu ahaa sida ka muuqata madhabkiisa. Luuqadda carabiga sidoo kale, Qur-aanka kariimka iyo tafsiirkiisa, adduunyada iyo iska yaraynteediiyo inaan la israacinin oo ujeeddadu ay tahay faqriga iyo zuhdiga iyo waraca iyo xalaal miirashada. Sunnada oo tan hadda kitaabkan iyo risaaladani ku saabsan tahay oo caqiidadii salafka ridwaanullaahi calayhim saxaabada laga soo gaadhay, iyadana wuxuu imaam buu ku ahaayo sida kutubtiisu tilmaamayso. Intaasoo dhanba imaam buu ku ahaa, yacni funuunta kala gedisanoo dhan buu imaam ku ahaa. Imaamu Axmed, Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah mar kale wuxuu yidhi isaga oo ammaanaya: "Kharajtu min Baghdaad wamaa khalaftu biha axadan atqaa walaa awraca walaa afqaha walaa aclama min Axmed ibni Xambal." Baqdaad baan ka soo baxay buu yidhi oon ka tegey, raggii joogay ee culimmada ahaa nin ka cabsi badan alla ka cabsi, oo ka xalaal miirasho badan, oo ka fiqhi badan, oo ka cilmi badan Axmed Ibnu Xanbal kagama soo tegin buu yidhi Ciraaq. Waa Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Marka shahaadada a'immadu ay u qireen inuu ku horreeyey funuunta cilmiga, imaamna ku ahaa, rag aad fara badan baa arrintaasi qiray, laakiin inta aan kaga gaabsanno Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Waxaa dhacday xilligii Imaamu Axmed caleyh raxmatullah waxaa loo yaqaano fitnatu khalqi alqur'aan. Waxay ahayd madaxdii muslimiinta qaar ka mida, nimankii reer Bani Cabaas, ayaa waxay qaateen fikrad khaldan oo Muctasilada nimankii la dhihi jiray ay rumaysnaayeen, oo ah Qur'aanka Ilaahay inuu makhluuq yahay ee uusan Ilaahay sifadiisa ahayn. Arrintiiba waxay u hoosgeliyeenoo ka dhaadhiciyeen khulafadii Banilcabaas nin ka midoo la dhihi jiray Alma'muun, Ma'muun ibnu Haaruun irashiid, oo markaa madaxa muslimiinta ahaa, khaliifka muslimiinta ahaa, ayay ka dhaadhiciyeen. Fikraddii buu qaatay, wuu cabbay. Kadibna waxay ku xijiyeen inay yidhaahdaan culimmada muslimiinta xilligaa noolayd mas'aladaa ha lagu imtixaano. Ninkii yidhaahdo Qur-aanku waa makhluuqna waa nin qumane, ha la sii daayo oo ha la ikraamo oo ha la sharfo.
Ninkii yidhahdo Qur-aanku makhluuq ma ahana waa in la karbaasho, la dilo, la garaaco, xabsi la geliyo, xuquuqdiisa la duudsiiyo. Arrintii buu ku qancay Ma'muun. Xilligaa waxay ahayd ay fitnadaasi bilaabanayso Ma'muun khilaafadiisii sanadkii u dambeeyey, yacni taariikhdu markay ahayd 218-kii hijriga ayay fitnadaasi bilaabatay. Culimmadii sunnaday ku bilaabatay. Marka culimmadii la yaqaanay baa mid mid loo soo qabtay, maxkamaddaa la keenayaa, imaamkaa la hor keenaya, waxaa leeyahay laba mid: maxaad ka qabtaa Qur-aanku inuu yahay? Hadduu yidhaahdo waa makhluuq, waa iska sii daynaya, haddii kale ama waa la dilaya ama waa la xidhaya. Xilligaa raggii marka arrintaasi ay ku dhacday waxaa ka mid ahaa alimaam Axmed Ibnu Xanbal caleyh raxmatullah. Isagu lamuusan kulmin Ma'muun iyo fitnadiisa, oo isagoo la sii wado oo loo sii wado ayuu Ilaahay ka baryay inuusan Ilaahay la kulminin oo sharkiisa ka kaafiyo. Isagoon gaadhinna Ma'muun waa dhintay. Imaam Axmed oon gaadhin oon loo geynin buu dhintay. Waxaa uga dambeeyey ninay walaalo ahaayeenoo la dhihi jiray Muctasim. Ninkaasaa wuxuu ku socday dariiqii walaalkii Ma'muun. Isaga ayaa wuxuu ahaa ninkii xidhay alimaam Axmed Ibnu Xanbal. 18 bilood ilaa 30 bilood buu u xidhnaa baa la yidhahdaa. Raggii Muctasilada culimmadooda ahaa buu soo ururiyey, la dooda buu yidhi. Imaam Axmed caleyh raxmatullah wuu ka reeyey. Majlis kastoo la isugu yimaado oo wadaadadoodii iyo madaxdooda la keeno, xujadu kaga adkaanaya. Markii dambe waxay yidhaahdeen, khaliifat almuslimiin, ninkan nin la fiirsan kara mehe, yacni shaqo ka qabo. Markaasuu bilaabay in la garaaco, xabsiga la geliyo, kadibna la karbaasho Imaam Axmed caleyh raxmatullah. Dhowr goorbu xataa wacyigiisi iyo dareenkiisu tegay, garaacii la garaacayo macnaha. Sanadkaa wuxuu jiray markaa Imaam Axmed caleyh raxmatullah 57 sanuu jiray. Markaa waa nin da'a buu kusii dhow yahay markaa la garaacayo oo xabsiga la gelinayo oo uu miyir daboolmayo. Waxaa ka dambeeyey ninkii la dhihi jiray Alwaathiq ibnu Muctasim. Markuu Muctasim dhintay, wiiluu dhaloo la yidhahdo Waathiq baa xilka uga dambeeyey. Kadibna isaguna siiradii walaalkii aabbihiin buu kusii socdayoo fitnadii buu sii waday iyo culimmada in la ciqaabo sunnada. Imaam Axmed xabsi guriguu muddo dheer ku jiray. Markaa waxaa ka dambeeyey Almutawakil oo Waathiqa walaalkii ah oo ina Muctasim ah. Ninkaasaa Ilaahay sabab uga dhigay fitnadii iyo imtixaankii inuu culimmada ka dulqaado iyo ummadda, sunnadana kor u qaaday, Muctasiladii iyo waxay wateenna ka fogeeyey dowladda. Imaam Axmed iyo a'immadii kale sunnada markaasaa marka ay xorriyaddoodii usoo noqotay oo laga dulqaaday imtixaankii iyo xabsigii iyo garaacistii. Markaana waxay ahayd taariikhdu 232-dii hijrigay ahayd, bimacnaa 15 sano muddo ku dhow bay fitnadaasi taagnayd oo culimmada badan lagu laayay. Qaar badan baa tegey, qaar baa iska tawriyaystay oo waxoogaa iska farsamaystay say u fakadaan, leanna waa ikraah, waa la qasbaya. Imaam Axmed iyo raggu ku jiraanna waa isa soo taageenoo waxay yidhahdeen maya, Qur-aanku waa hadalka Ilaahay, makhluuqna maaha. Markaas ragna waa la dilay, isaga iyo rag la midana xabsigay muddo ku jireen, garaacisna waa loogu daray. Wixii dhacdadaa ka dambeeyey Imaam Axmed caleyh raxmatullah waa caan baxay. Markaa markii hore caan buu ahaa, imaam buu ahaa, laakiin wixii intaa ka dambeeyey waa marka loo bixinayo imaamu ahli sunna waljamaaca. Mowqifkiisii geesinimada lahaa ee istaagay iyo dhibkii uu dulqaatay iyo siduu sabab ugu noqday inay ummaddu dhib weyn ka badbaado daraaddeed baa waxaa loogu magacaabay imaamu ahli sunna waljamaaca. Waa midda uu leeyahay saaxiibkii Cali bni Cabdilaahi ibn Almadini, sheekhii Bukhaari, isagana saaxiibkii buu ahaa, ayaa wuxuu yidhi: maa qaama axadun biamri lislaami bacda rasuuli llahi sal lay wasalam maa qaama Axmed bnu Xambal. Yacni Nebi Maxamed gadaashii Meesha uu Axmed u istaagay islaamka cid kaloo u istaagtay ma jirtuu yidhi. Su-aal baa la weydiiye, waxa ya Abalxasan, walaa Abubakr Sidiiq, ma xataa Abubakar meeshaa ma istaagin miya? Markaas wuxuu yidhi walaa Abubakr Sidiiq, xataa Abubakr meeshaa ma istaagin. Maxaa yeelay ina Abaa Bakrin Sidiiq kaanat lahu acwaan, kaana lahu acwaanun wa asxaab, wa Axmed Ibnu Xanbal lam yakun lahu acwaanun walaa asxaab. Waxay ku kala duwanaayeen buu yidhi, Abubakar markuu xilka qabtay oo Carabi ridowdoo diinta ka noqotay, Abuubakarna uu isu taagay hawshaa inuu wax ka qabto, rag baa garab taagnaa buu yidhi, oo saxaabadii Nebiga sal alla alay wasalam oo dhan baa garab taagnaa oo dagaaladii galay oo Carab dib u soo celiyey, wixii ridoobay diintii ugu soo celiyey. Laakiin Axmed Ibnu Xanbal markuu arrintaa u istaagay, isagu asxaab iyo dad kaalmeeya ma lahayn. Ragga badankood nin iska tarakhuso rukhsada qaata iyo nin dhuunta iyo nin la dilay noqdeen, laakiin nin isa soo taagay yacni waxa wey waa yaraayeen ragga noocaasoo kaleeta ah. Wuxuu leeyahay marka Abuubakarna maalinkii Carabi ridowday buu Ilaahay diintan ku xoojiye, ugu hiiliyo, ku ciseeyey. Maalintii imtixaankiiyo mixnadu dhacdayna Imaamu Axmed buu Ilaahay diinkan ku xoojiyey oo Ilaahay ugu hiiliyey tabaaraka wa tacala. Nin saddexaadna ma jiruu leeyahay Alimaam Cali bni Cabdillahi bn Madini caleyh raxmatullah, imaam alcilal. Wixii intaa ka dambeeyey mixnada iyo imtixaanka iyo mowqifka Imaam Axmed caleyh raxmatullah wuxuu u noqday ahlu sunnaha miisaan lagu kala garto. Mixnuu noqday baa leeyahay. Mixna waa meel laysku imtixaano. Imaam Axmed iyo madhabkiisa iyo masaa'isha wuxuu ka qabo ayaa waxay noqdeen in dadka lagu imtixaano oo ninkii waafaqsanna la yidhaahdo waa saaxibu sunna, ninkii khilaafoo garab marana la yidhaahdo waa saaxibu bidca. Ayib, saas daraaddeed baa wuxuu yidhi Qutaybat bnu Saciid, imaamu yani muxuu ahaay shaykhu asita, wuxuu yidhi: idaa ra'ayta arajula yuxibu Axmed bna Xambal faclam annahu saaxibu sunna wa jamaaca. Haddaad aragto ruux Axmed ibnu Xanbal jecel, waxaad ogaataa inuu yahay nin sunnadii iyo jamaacada jidkeedii hay oo Ahlusunna waljamaaca. Ilaa alimaam Abulxasan Alashcari caleyh raxmatullah markii uu ka soo noqday madhabka ictisaalka oo madhabka kullaabiyadana uu wax badan iska bedelay, ila maraaxil buu maray, marxaladiisii ugu dambaysay wuxuu u soo laabtay madhabka Imaam Axmed caleyh raxmatullah, siduu tilmaamayo muqadimada kitaabkiisa Alibaana can usuuli diyaana. Saddex kitaab ilaa afar kitaaboo uu noloshiisaba uu la hayo intuu qoray mid ka mida wey. Alimaam Abulxasan Alashcari wuxuu leeyahay: qowluna aladii naquulu bihi wa diyaanatuna alatii nadiinu biha altamasuku bikitaabi rabbina caza wajal wa bisunnati nabiyina Muxamed sal alla aley wasalam. Hadalka aannu leenahay iyo diinta aan ka diindhiganayno waxa weeye inaan qabsanno kitaabka rabbiganna iyo sunnada nebiganna sal alla aley wasalam, wamaa ruwiya can asaadati asaxaabati waaltaabiciina wa a'immati alxadiid, iyo wixii laga wariyey saxaabada saadadoodii iyo taabiciinta iyo a'immadii xadiidka. Wa naxnu bidalika muctasimuun, arrinkaasaannu haysannaa buu yidhi. Wa bima kaana yaquulu bihi Abu Cabdillaahi Axmed Ibnu Xanbal nadara allahu wajhahu wa rafaca darajatahu wa ajzala mahuubatahu qaa'iluun. Wuxuu Axmed Ibnu Xanbal dhihi jiray taana waannu leenahay buu yidhi, wuxuu qabay baan qabnaa buu yidhi. Walimaa khaalafa qowlahu mukhaalifuun, cid kastoo Axmed hadalkiisa khilaaftayna waan khilaafsannahay buuhi, liannahu alimaamu alfaadil waalra'iisu alkaamil alladii abaana allahu bihi alxaq wadafaca bihi aldalaal waawdaxa bihi alminhaaj waqamaca bihi bidaca almubtadiciin wazayqa alzaa'iqiin washaka ashaakiin, faraxmat ullahi calayhi min imaamin muqadam wajaliilin mucadam, ila aakhiri qowlihi. Abulxasan Alashcari waa yacni wuxuu noqday miisaanka Axmed iyo manhajkiisu miisaanka loo soo noqduu noqday. Xilligaa wixii ka dambeeyey imaamu ahlisunna waljamaca lagu magacaabay, laqabkaas oo qaali ah ayaa markaasi u baxay alimaam Axmed bin Xambal caleyh raxmatullah. Sidaas daraaddeed ayaa waxay dhihi jireen culimmada qaarkood, ninkii aad aragtaan isagoo Axmed wax ka sheegaya, islaamnimadiisa ha la tuhmay dhihi jireen, kaas islaamnimadiisaba ha la tuhmo. Xaaladaasuu marka ahaa siirada iyo Muxuu ahay tarjamada imaamka kitaabkan iska leh, imaam cadiim ah oo a'immadii waaweyneed ee sunnada ka mid ah, mu'alafaad aad u fara badan iyo kutub badanna ka tegey. Kutubtiisa waxaa ugu caansan uguna weyn musnadka, oo taqriiban ah akbaru mawsuuca oo xadiidka laga alifay cahdigii salafka ridwaanullahi caleyh. Yacni kutubta xadiidka laga alifay oo qarnigii saddexaad iyo la alifay iyo wixii ka horreeyey waa kitaabka ugu weyn waay. Axaadiista ku taallaa yani xadiis aad u fara badan waay, ilaa 40,000 oo xadiis wax ku dhow. Kutubtiisa waxaa ka mid a kitaab zuhdi oo matbuuca isagana, fadaa'il asaxaaba, cilal wa macrifat alrijaal, kutub fara badan, rasaa'il fara badanna waa leeyahay oo laga wariyey, oo ay ka mid tahay risaaladan hadda aynu dul joogno. Alimaam Axmed caleyh raxmatullah nolol aad u dheer oo ah 77 sano kadib ayuu geeriyooday. Noloshaasoo cilmi iyo camal iyo jihaad ee muxuu ahaayey Ilaahay diinkiisa loo dadaalo nolol uu ku qaatoy oo dheeraydoo 77 sano ahayd kadib ayuu geeriyooday maalin jumco ah oo ay bishuna tahay Rabiicul Awal, sanadkuna uu ahaa 241-gii hijriga ayay tii Alla u timi tabaaraka wa tacaala. Janaasadiisu waxay ahayd janaaza mashhuuda, janaaso aad loogu soo baxay oo laysugu yimid ayay ahayd. Waxay yidhahdaan culimmada qaarkood ragga janaasada ka soo qayb galay waxaa lagu qadaray 800,000 baa lagu qadaray. Yacni magaalada iska dhaaf Baqdaada, wixii eeriyada joogoo dhan baa isugu yimid. Dumarkana waxaa lagu qadaray bay yidhaahdaan ilaa taqriiban 60 muxuu ahaay kun ayay dumarku dhannaayeen baa lagu, waa taqdiir taqriiban. Waxay tilmaamaysaa a'immada muslimiinta ee dariiqii saxaabada iyo salafka ku sugnaa ummaddu waa jeclayd, ummaddu waa jeclayd, culimmadeeda iyo caamadeeda iyo madaxdeeduba waa jeclaayeen. Waana waxyaalaha lagu kala garto ahlulbidaca iyo Ahlusunna. Imaam Axmed wuxuu dhihi jiray ahlulbidaca markuu la hadlayo, wuxuu dhihi jiray: "Baynana wa baynakum aljanaa'is", annagii idinka waxaa ina kala saari doona janaasada, aaskaa ina kala soo hordoona. Lianna mubtadacu mahjuur buu ahaan jiray. Mubtadic, ahlulbidacu dad mahjuuriin oon qiimo lahayn bay ahaan jireen. Culimmada sunnadana waa la qiimayn jira, waa la qadarin jiray. Xataa waxaa la yidhaahdaa dhimashadiisii waxaa aad uga xumaaday dadkii xataa diimaha kala haystay, leanna waxa weye aad baa loo ixtiraami jiray, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Kitaabkii risaaladani marka taqriiban hadda meesha inoo taalla oo ah Usuulu Sunna ee taqriiban uma badna inay tahay risaalo uu imaamku gacantiisa ku qoray, laakiin waxay u badan tahay inay tahay risaalo ay ardadiisii ka maqleen, kadibna ayagu ay qoreen. Waxaa ka wariya nin ardaygiisa oo la yidhahdo Cabduus ibnu Malikin Alcataar, ninkaasaa ka wariya risaalada. Maca sanadkeedii ayuu marka keenay imaamka. Dhowr dariiq bayna ku timaadaayoo dhowr culimmada ka mida qoray. Tan hadda inoo taalla waa sanadka uu leeyahay alimaam Abulqaasim Hibatullahi bnu Alxasan Altabari Allalaka'i, wuxuuna ku keenay kitaabkiisa caanka ee la yidhaahdo Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunna. Kitaabkaasay risaaladu ku jirtaa maca sanadiha oo sanadkan hadda uu meesha ku keenay. Ibnu Abi Yacla Alqaadi ayaa isagana ku keenay Tabaqaat Alxanaabila, ariiq kalu ku keenay oo kanay meesha isugu imaanay. Ibnu Jawzi baa sidoo kale keenay. Waxaa muqtatafaad ka mida keenay Alkhalaal ayaa qaybo ka mida risaaladan soo qaadqaatay. Waa risaalo caan ah, walow sanadkani waxoogaa uu raggiisa qaar ka mida dacfi ku jiro oon la garanaynin, macnaha dacfi meehe, yani tarjamadiisa ay leeyihiin baaxiiinta qaarkood maanaan helin. Wuxuu leeyahay marka alimaam Allalaka'i caleyh raxmatullah, wuxuu yidhi: "Ahbaranaa Caliy bnu Muxamed bni Cabdillaahi Sukari qaala xadaana Cuthmaan ibni Axmed ibni Cabdillaah ibni Samakwe qaala xadaana Abu Muxamed Alxasan ibn Cabdilwahaab Abulcambar qiraa'atan min kitaabihi, isagoo kitaabkiisa ka akhrinaya, fii shahri Rabiici alwal sanata 93 wa200, sanadkaasaa ayuu noo warramay buu leeyahay, waa 293dii.
Qaala xadaana Abu Jacfar Moxamed ibnu Sulaymaan Alminqari bitiniis, meesha Tiniis la yidhaahduu noogu warramay, waa meel magaceed. Qaala xadaana Cabduus ibnu Malikin Alcataar, waa ardaygii Imaamu Axmed caleyh raxmatullah risaalada ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Abaa Cabdillaah Axmed ibnu Muxamed Ibnu Xanbal yaquulu, isagoo leh: usuulu sunnati cindana. Marka risaaladu waa maqal, risaaladu waa maqal, samaac waa. Sheekhiisuu ka maqlay, kadibna wuu diiwaan geliyey, isagaa laga sii maqlay. Sidaana kutub fara badan baa ku imaanayso kutubta salafka ka mid a. A'immada qaar ka midoo salafka ah qaar badani iyagu kutubta gacantooda kuma qori jirin, laakiin way yeedhin jireen, ardadooday ku dul akhrin jireen, kadibna ardadaa qori jirtay. Maadaama ay hadalkiisii tahay marka isagaa la dhihi kitaabka isagaa iska leh, ilan waa hadalkiisiioo la qoray way macna. Ayib, risaalada sa aan sheegnayba turuq kaley leedahay oo ay muxuu ahay asaaniid kale oo imaamka ku imaanaysay leedahay. Wuxuu yidhi marka imaamku: usuulu sunnati cindana altamasuk bima kana calayhi asxaabu rasuuli illahi sal alla alay wasalam waliqtidaa'u bihim. Usuulu sunna, sunnada asalyaalkeeda iyo asaasiyaadkeedu, cindanaa agtannada, altamasuku waa qabsi iyo ku dhegid, bimaa shay la qabsadoo lagu dhago, kaana ay ahaayeen calayhi maaga korkiisa asxaabu rasuulillaah, rasuulka asxaabtiisu ay korkiisa ahaayeen sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waaliqtidaa'u wey sunnada usuusheedu waxa weeyaan altamasuku qabsi iyo waliqtidaa'u dayasho bihim saxaabada lagu daydo, wixii ay ayagu ku dul sugnaayeen in la qabsadoo lagu dhagoo lagu mitido, iyagiina lagu daydoo dariiqoodii la raaco. Sunnada usuusheeda taa iyadaa wey. Wax yar haddaynu isdul taagnoon hadalkaa waxoogaa yaro furfurno dhanka luqa ahaan iyo maqsuud ahaan iyo adiladiisa iyo xikmadda ku jirta intaba. Kelimada ugu horrayso usuul waa jamcu aslin, waa kelimo jamaca, mufradkeeduna waa aslin. Asalkana waxaa la yidhaahdaa al asaasu waalqaacida. Yacni dhanka luqadda waxaa la yidhaahdaa shayga asaaskiisa uu ku fadhiyo ee uu ku dul dhisan yahay ayaa la yidhaahdaa asal la yidhaahdaa. Sida asluljidaar, yacni derbiga asaaska dhulka ku jiree haya baa asal la yidhaahdaa. Geedka oo kale guntiisa ama xididadiisa uu ku taagan yahay la yidhahdaa asal la yidhaahdaa. Asalku marka waa asaaska iyo qaacidada shay ku dul dhisan yahay ama uu ku taagan yahaa asal la yidhahda, maa yubna calayhi hayruh. Ayib, amaa yacni asalku waxaan u jeedaa ee sunnadu oo kelimada labaada assunna luqadda waxaa lagu yidhahdaa altariiqa wasiira, jidka la maro ayaa la yidhaahdaa ee la qaado ayaa la yidhaahdaa sunnada. Xasanatan kaanat aw sayi'a, yacni dariiqaasi ama ha fiicnaado ama ha xumaadee sunna la yidhaahdaa. Haa, dariiq la maro ama dariiqaasi xisi ha noqdo ama macnawi ha noqdo ama ha xumaado ama ha fiicnaadee, luqadda waxaa la yidhaahdaa sunna la yidhaahdaa. Ayib, dhanka sharciga kelimatu sunna macnaheedu iyo isticmaalku waa iskhilaafaya, waa kala duwan yahay, wuxuuna isku khilaafayaa biikhtilaafi alfi'ati almucarifati laha. Kooxda kelimatu sunna qeexaysa ee tacriifinaysa, kooxdaas siday isu khilaafsan tahay baad qeexidduna isu khilaafaysa, bimacnaa ama qaabkay u isticmaalayaanba. Maalan assunna culimmada usuululfiqigu sibay u qeexaan, culimmada muxadisiintu sibay u qeexaan, fuqahadu macno kaley ku qeexaan, Culimmada markaa iyo ahlu fannigaa qeexaya ayay kelimada sunnadu qeexitaankeedu ayay ku xidhan tahay, saasay marka ku kala duwanaanayaan. Laakiin maqsuudka halkan markaan joogno kutubu sunna oo kutubtii caqiidada ka hadlaysa ah, kelimatu sunna waxaa laga wadaa siduu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: wa lafdu sunnati fi kalaami salaf yatanaawalu sunnata fi lcibaadaati wa fi lictiqaadaat. Yacni waxaa soo gelaya, waxaan dhihi karnaa waa dariiqa diiniga, dariiq diineed, dariiqii diinta oo ama cibaadaha ku saabsanaado ama caqiidaha ku saabsanaado, wixii dariiqii diineed ee Qur'aanka iyo sunnaduna tuseen ayaa la yidhaahdaa assunna, la yidhaahdaa assunna. Sidaas daraaddeed baa culimmada sunnada iyo culimmadii salafka qaar badanoo ka mida kutubtooda ay ku magacaabeen kutubu sunna, usuulu sunna, sharxu sunna, kitaabu sunna. Waxay ka wadaan waa kutubta ka hadlaysa dariiqadii laga soo gaadhay saxaabada ee kitaabka Alliya sunnada nebigu ku tusay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dariiqadaa wixii ku yimaadoo dhan baa marka sunno la yidhaahda. Isticmaalka kelimada ay Qur-aanka iyo sunnadu isticmaaleenna kelimatu sunna diintoo dhan baa soo gasha. Ma aha yacni tacriifaadkan xaadidkee dib ka yimid ee ama usuuliyiintu ama fuqahadu ay tacriifiyaan, isticmaalka shaarica uu kelimada isticmaalaya way ka duwanta oo diintoo dhan bay ka turjumtaa assunna marka la yidhahdo, sunnatu nabiy sal lay wasalam, sidaasoo kale marka la yidhahdo macnaha. Ayib, waana midda ay u isticmaalayaan ee saxaabadu u isticmaali jireen, sida Cabdullahi bni Mascuud, Ubay ibnu Kacb, Abudarda, ay leeyihiin iqtisaadun fii sunnatin khayrun min ijtihaadin fii bidca. Yacni inuu ruuxu sunnada ku dhexdhexaysto, dhex joogo, uusan ka bixin ayaa ka khayr badan inuu dadaal badan bidca ku bixiyo. Marka waxa weeyaan waa fii muqaabili bidca. Ayib, iyo wixii la midaba. Culimmada sunnadu sidoo kale isla macnahaasay ku dhowdahaye, sida uu leeyahay alimaamu Shaatibi caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay wa tutlaqu cindahum maa yuqaabilu lbidca. Sunnada waxaa loo kelimatu sunna waxay u isticmaalaan wixii bidcada ka soo horjeeda. Wixii aan bidco ahayn sunnay dhahaan, wixii sunnada khilaafsanoo ka baxsanna bidcay yidhaahdaan. Marka isticmaalkaana waa isticmaalka hadda halkan ku imaanayo, isyadana saasuu ula jeedaa. Ayib, oo waxaa la yidhahdaa buu yidhi alimaamu Shaatibi caleyh raxmatullah, fulaanun calaa sunna, hebel sunnuu ku dul sugan yahay, idaa camila calaa wifqi maa camila calayhi nabiyu sal lay wasalam, wixii nebiga ku camalfalay iyo dariiqiisii markuu hayo waxaa la yidhaahdaa fulaanun calaa sunna. Ayib, waa wixii kitaabku ku tusay ama xadiista nebiga ku yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, ama saxaabaduba isku waafaqeenoo dariiqooda ahaa. Marka sunnada dhankana waa loo isticmaala, muwaafiqaadka ayuu sidaa ku leeyahay. Marka sidaa marka la yidhaahdo, hadalka laysku qabto muxuu noqonayaa? Usuulu sunna waxay noqonaysaa dariiqii kitaabka iyo axaadiistu nebigu ku tuseen, saxaabadana laga soo gaadhay, dariiqaas diiniga ah asaasiyadiisii waaweynaa ee uu ku fadhiyey, saasay noqonaysaa. Asaaska uu dariiqaasi ku fadhiyo gundhiga u ah attamasuku wey, saas wey macnaha. Halkaa maxaan ka fahmaynaa marka? Waxaan ka fahnay diinta Nebi Maxamed loo soo dhiibay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee kitaabka iyo sunnada ku taalla, saxaabadana laga soo gaadhay, isku derajo maaha. Usuul bay leedahay waaweyn iyo asaasiyaad iyo qawaacid, waxay leedahay qaybo kusii xiga, waxay leedahay qaybo kaleoo kusii xiga. Kulli waa yani wax weeye masaa'isheedu waa wada qiimay leeyihiinoo masaa'il liita ma laha, laakiin masaa'ishii baa kala yaa kala weyn, kala muhiimsan macnaha. Waa meeshay culimmada qaarkood ku itlaaqaan usuul iyo furuucay ku itlaaqaan. Itlaaqaasi wax dhiba male, yacni in furuuc la yidhahdo qaar, qaarna usuul la yidhaahdo, haddaan kelimatu furuuc marka aan loola jeedin nooc liidid iyo yasid ama yani wax weye xaqiraad aan loola jeedin, laa ba's, wax dhiba ma leh. Maxaa yeelay yacni qaar waxaa la dhihi karaa maalan geedkoo kale wuxuu leeyahay xidid buu leeyahay, jirid buu leeyahay. Qayb ka mida masaa'isha diintu waa asaaskaas wey.
Qayb ka mida laamihii oo kale waay, qayb ka mida waa caleentii oo kale waay. Kullina lagama maarmo, kullina lagama maarmo. Sidaasay marka u kala horreeyaanoo u kala muhiimsan yihiinoo kitaabkan marka wuxuu kaga hadlayaa usuulu sunna, diintii Nebi Maxamed laga soo gaadhay qawaaciddeedii waaweyneed ee asaaska ahayd buu kaga hadlaya. Sidaas way macana. Ayib, kelimada kale wax yar u baahan inaynu isdul taagno waxa weeye, markuu leeyahay usuulu sunnati cindanaa, cindanaa yuu ula jeedaa? Cinda min? Ilaan muusan dhihin cindii, muusan dhihin aniga agtayda ma dhihin, laakiin muxuu yidhi? Cindanaa. Laba mid waay: inuu ula jeedo lafdada damiirka ee jamaca ah oo cindanaa ah, inuu ula jeedo tacdiimu nafs oo isaga uunu dariiqadan haysto laakiin inuu isweynayna, iyo inuu ula jeedo ma ahee dariiqadan waa layla wadaagaayo waan badannahay. Ixtimaalka hore sax ma ahoo alimaamu Axmed calayh raxmatullaahi laguma aqoonin isweynaysiin, laguma aqoonin, bal kaana mutawaadican, caan wuxuu ku ahaa inuu hoos isu dhigo, isliido, ka da'bi alculamaa, soo maa? Sidaas daraaddeed cindanaa tacdiimu nafsi ma ahee, waa cindanaa naxnu ahla asunna waljamaca waa haddaanu nahay ahlusunniya waljamaaca, dadka tilmaantaa leh oo dariiqii saxaabada iyo taabiciinta haya, annaga agtannada usuusha sunnadu waxa weeyaan. Marka waa dariiqii uu soo gaadhay wey, kaasuu tilmaamaya. Ayib, wuxuu yidhi marka altamasuku bima kaana calayhi asxaabu rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Kelimadaasi waa kelimo aad u urursan, waxna aan ka tegin. Sidaasayna salafku caan ku ahaayeenoo mutaqadimiinta iyo salafku, ilaahay amarkii, muta'akhiriinta waxay kaga gedisan yihiin. Mutaqadimiinta, saxaabadii iyo taabiciinta iyo a'immadii quruuntii saddexda ahayd, hadal kooban oo macno weyn ku fadhiya bay dhigayaan, laakiin muta'akhiriintu hadalkoodaa batay. Jumlo yar oo uu nin yidhi kooban oo a'immadii salafka ka mida baa hal kitaaboo weyn lagu sharxaya. Marka hadda u fiirso, altamasuk bima kaana calayhi asxaabu rasuuli illahi sal lay wasalam, meeshii aad dhihi lahayd yani waxa weeye bilkitaab waasunna wa fahmi salafi saalix, intaasoo dhan waxaa cabiraysa bima kaana calayhi asxaabu rasuuli illahi sal lay wasalam. Leanna saxaabadu maxay haysteen? Yah, saxaabadu waxay haysteen kitaabka iyo sunnada. Intaad labadaa soo mari lahayd, ayaga waxay haysteen fahamkoodii, camalkoodii kitaabkii iyo sunnadii buu ka turjumaya. Leanna wax weeyaan iyagaa kitaabka degitaankiisa iyo tansiilkiisana goobjoog bay ahaayeen, fahamkiisa iyo tatbiiqiisana ayagaa nebiga ka qaatay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed cid gadaal ka timid ma gaadhi karto, cid gadaal ka timid ma ay gaadhi karayso. Kadibna wuxuu ku adkeeyey waaliqtidaa'u bihim, in saxaabadii nebiga lagu daydo oo dariiqoodii la raaco, ridwaanullaahi calayhim jamiican. Asalkaa isaga ah adilo fara badan buu marka leeyahay, Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada nebiga iyo ijmaacii salafka looma kala hadhin. Asalkaasi inuu yahay asal saxiixa oo saxaabadu waxay haysteen oo faham iyo dhaqan iyo tatbiiq ah, inuu dariiqu halkaa yahay, asalkaa weynna ruuxii ka baxaayo mubtadic yahay. Taa iyada ah waxaa ku tusay kitaabka Alle iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Aayaadka macnaha ku tusaya waxaa ka mid ah manhajkii saxaabada iyo dariiqoodii taskiyeynaya aayado fara badan. Haddaan qaar ka mida soo qaadanna, Alla wuxuu yidhi: fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq. Hadday rumeeyaan ka aad rumayseen oo kale, saad wax u rumayseen oo kale hadday u rumeeyaan, way hanuuneen. Haddayse jeedsadaan, garabmar iyo dariiq kale hayaan. Marka u fiirso, fain aamanuu, khitaabku yuu ku dhacaya? Fain aamanuu, dadka kale hadday rumeeyaan, Bimili maa aamantum, idinku kaad rumayseen oo kale, rumayntiinoo kale. Aamantum yaa lagula hadlaya? Ya saxaabadaa marka ugu horraysa soo gelaysa. Marka maxay miisaan noqdeen? Sidaad idinka saxaabadii nebiga iyo inta jidkiinna raacsan saad wax u rumayseen hadday u rumeeyaan, waxaad rumayseenna rumeeyaan, way hanuuneen. Hadday garab maraanna markaasi way lunsan yihiinoo jid kaley qaadeen. Marka miisaan waxaa laga dhigay iimaankii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, lianna khitaabkaasi yani iyagaa muqadimada gelaya. Waxaa ka mid ah aayadda iyadana Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: faanzala asakiinata calaa rasuulihi wa cala almu'miniina wa alzamahum kalimata altaqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha, fi suurat lfatxi, yani baycadii baycat ridwaan iyo heshiiskii Xudaybiya markii laga hadlay, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: xasilooni buu Alla ku dejiyey rasuulkiisa korkiisa, mu'miniinta korkoodana waa ku dejiyey. Yaa waay mu'miniintaas? Waa saxaabadii nabiga la socday sal lla lay slam. Wa alzamahum kalimata taqwa, Alla wuxuu laasimiyey dadka iyaga ah kelimada Alla ka cabsiga. Waa kelimadee? Waa kelimatu tawxiid oo diinta ka turjumaysa, soo maa? Kelimadaasuu Alla laasimiyey saxaabadii nabiga sal lay waslam. Intaa lagagama hadhina waxaa la yidhi wa kaanuu axaqa biha, kelimata taqwa dadka ugu xaqle, dadka intooda kale ka mudan saxaabadii nabiga ahayd. Wa ahlahaa, kelimata taqwa ehelkeediiyo dadkeeduna iyagay ahaayeen. Marka diintan ehelkeediiyo dadkeedii Alla ku sheegoo ku ammaanay saxaabadii Nebi Maxamed bay ahaayeen ridwaanullahi caleyh. Soo maaritaan? Ayib, marka la ammaanayo, marka waxaa la ammaanayaa fahamkoodii iyo tatbiiqoodii baa la ammaanaya. Haddii fahamkoodu qalloocsan yahay lama ammaaneen. Qaabkay u dhaqangeliyeenoo ugu dhaqmeen hadduu qalloocsan yahaynoo tansiilkiiyo tatbiiqa ay khaldaanna lama ammaaneen. Waxaa ka laasimaysa fahamkoodiina waa saxsanaa, tatbiiqa ay shareecada ku sameeyeenna waa saxsanaa, labadaasaa la ammaanaya. Waxaa ka mid ah aayadda Rabbi tabaaraka wa tacaala iyadana fii suurati Tawba: wsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina ittabacuuhum biixsaan radia allahu canhum. Dadka Ilaahay ka raalli noqday waa saddex qaybood: saabiqiintii horreeyey ee muhaajiriinta ahaa, ansaar iyo dadka dariiqooda si wanaagsan ku raacay. Garanay muhaajiriin, ansaarna garanay, kuwaa ma gaadhi karnoo wakhti bay lahaayeen, waa ardadii Nebi Maxamed sal lla lay slam, soo maa? Qolada saddexaad ee ummadda inteeda kale ay gelayso ee ammaanana Ilaahay raalli ka noqday, waaladiina ittabacuuhum, ittabacuu man? Ittabacuu alsaabiqiina min almuhaajiriina walansaar. Qoladaasi kuwii raacay oo jidkooda maray, hee, radia allaahu canhum wa raduu canhu, Ilaahay baa raalli ka noqday, iyaguna raalli bay ka noqdeen, jannada Ilahay bay gelayaan, wahaakada. Soo maaret? Marka dariiqii kuwaa dadka maray buu Ilaahay raalli ka yahay, dariiqoodii baa marka la ammaanaya, la taskiyeynaya. Aayadda fii suurati Nisa ku timid baa ka mid ah: waman yushaaqiqi arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayattabic hayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Ruuxii rasuulka garab mara markuu hanuunku u caddaaday kadib, jidkii mu'miniinta jidaan ahaynna mara. Yay yihiin mu'miniintaas? Yaa saxaabadii baa u horreeya. Yaa miisaanku waa saxaabadii nebiga. Jidkii saxaabada jid aan ahaynna mara, nuwallihi maa tawallaa, yaa wuxuu ka weli dhigtay baa looga weli yeeli, wa nuslihi jahannama, jahannamana waan gelinaynaa. Marka mas'alada asalka uu imaamku meesha dhigay, altamasuk bima kaana calayhi asxaabu rasuulillah waaliqtidaa'u bihim, asalkaasi waa asal ku fadhiya Qur-aanka Kariimka, ma aha wax meelaha laga soo xagxagay maaha. Ayib, nusuus fara badan oo qur-aankana waa leeyahay.
Axaadiid fara badanna waa leeyahi nebigu sal lay wasalam ku amray saxaabadiisa in dariiqoodii la maro. Aathaar badan oo saxaabada ka sugan, ijmaac ay soo guuriyeen hayru waaxid min a'immati salaf, saxaabada manhajkoodu inuu manhaj saxa ahaa. Bal alfirqa annaajiya waa iyaga, firqada ciddii dariiqooda marta ay badbaadayso, saxaabatu rasulillahi sal lay waslam wey, sida aayadaha qur-aankay tilmaamayaan, axaadiista nabiguna ay tilmaantay sal lay waslam. Xadiidu liftiraaq waa kii nabiga sal lay wasalam markii la weydiiyey firqada badbaadaysaaye teewey, hum man kaana cala mili ma ana calayhi alyawma wa asxaabii, waa dadka haysta anigii saxaabadaydu maanta waxaan haysanno. Marka dariiqii saxaabada waa dariiqa saxda, wixii khilaafsanna waa dariiq yani wax weeyaan aan saxsanayn wey. Ayib, kadib wuxuu yidhi imaamku: wa tarku lbidaci wa kullu bidcatin fa hiya dalaala. Usuushii buu tirinaya, soo maha? Asalka koobaad muxuu ahaa? Altamasuku bima kaana calayhi asxaabu rasuulillah waliqtidaa'u bih. Halkaasay ku cadfantao tamasukay kelimadani ku cadfanta. Usuulu sunnati cindana altamasuku wey wa tarku lbidaci waay, bidcooyinka in laga tago, waxyaalaha dib laga keenay ee diinta lagu soo daray in laga tago oo laga fogaado. Wa kullu bidcatin, bidca kastana, fa hiya iyadu dalaalatun, waa lunsanaan, waa habow iyo dariiq ka bixid. Sidaas wey macnaha. Ayib, asalkii koowaad markuu sheegay oo dariiqii saxaabada in la raacaa, dariiqii kitaabka iyo sunnada, fahamkii saxaabada iyo tatbiiqooda in la raacaa, ayuu asalkaasi wixii ka soo horjeeday buu daba dhigay marka. Leanna qur-aanka waxaa laga bartay manhajkiisa inuu markuu qaacidada ta'siiliyo uu daba dhigo waxa ka soo horjeeda. Soo qur'aanku markuu tawxiidka sheego, shirkigana ma sheego? Markuu sheego jannada sheego, naartana waa sheegaa. Mu'miniinta markuu ka warramo, gaalada iyo munaafiqiintana waa ka warrama, soo ma? Lianna bididdiha tatabayanu alashyaa. Shayga sidiisaba wuxuu caddaadaa marka lidkiisiiyo wax ka soo horjeeda la garto. Habeen waxaa la garan marka maalin la arko, soo ma? Wahaakada caddiin waxaa la garan marka madow la arko. Marka waxa weeyaan waa nooc bayaanka ka midoo ta'siilka gadaashiisa ixtiraas iyo waxa ka soo horjeeda in la sheego waa asal laga qaatay manhajka qur-aanka kariimka wa. Saas daraaddeed taasuu imaamku ku socdaa, wuxuu yidhi: wa tarku lbidac. Waa wixii khilaafsanaa. Marka muxuu yahay? Manhajkii saxaabada, maa kaana calayhi asxaabu rasuulillaah, wixii khilaafsan baa marka bidca. Kaa horena waa la qabsanoo manhajka saxaabada ah, wixii garab marsanoo bidca la yidhaahdana waa laga tegi. Marka wa tarku lbidac macnahaasuu ka wada. Ayib, bidcada waxaa la yidhaahdaa luqada carabiga alikhtiraacu bilaa mithaalin saabiq, shay la bilaabo iyadoo cid horoo lagaga dayanaya aysan jirin, kaas bidca la yidhahda. Waata aayadda qur-aanka Alla wuxuu yidhi: badiicu asamaawaati waalard, samada iyo samaawaadkiiyo dhulalka isagaa Alla bilaabay, cid ka horrayso uu kaga daydayna ma jirto. Badiicu samaawaat. Qul maa kuntu bidcan min alrusul. Yani ma ihi mid bilow ah, rusul baa iga horraysay, anugu ma bilaabin. Marka waxa weye alibtidaac bimacnaa waxa weye alikhtiraac fi hayr bilaa mithaalin saabiq, waxaan lagaaga horray inaad bilaabata waa ood adugu muxuu ahay aad muxuu ahay la timaado. Taa waa dhanka luqadda. Amaa dhanka shareecada tacriifaad dhowray ku sameeyaan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, Alimaamu Shaatibi tacriifkiisa inta badan loo badan yahay oo ah tariiqatun fi ddiini mukhtaraca tudaahi sharciyata yuqsadu bisuluuki calayha almubaalaqatu fi tacabudi lillahi subxaanah. Waa dariiqa diineed la bilowday oo dad baa bilowday oo tii shareecada shabbahdo oo loo ekaysiinayo. Qaadidda dariiqa la qaadayana waxaa loola jeedaa, ujeeddadu tahay in lagu xadgudbo oo laga badbadiyo cibaadada Ilaahay la caabudayo. Marka horta waa dariiq magac diineed wata. Kow, dariiqaana Kitaab iyo sunno iyo saxaabo lagama soo gaadhina, ninbaa bilowday mukhtaraca, ninbaa bilowday, ama ha horeeya ama ha dambeeya, ama koox baa bilowday. Dariiqaana kii shareecada loo ekaysiinaya, oo haddaan shareecada loo ekaysiinin dee bidcaba ma noqonayo, soo ma? Bidca wixii magac shareeca loo bixiyo, diinta lagu magacaabo oo loo yar ekaysiiyaa la yidhaahda, kaasaa loo ekaysiinaya. Qasadkuna waxa weeyaan Ilaahay inay ku caabudaan wax yani waxa weeye ay nooc ka badbadisoo quluwi ah, waa sinfi ka mida asnaafta wa. Marka bidcada taasaa la yidhahda. Ayib, bidcadaasi marka noocaas laba midba way noqotaa. Wax adigu aad bilaabatay ood jeebkaaga kaga timid oon lagaaga horraynin waa bidco. Wax nin kala bilaabay ama koox kala bilowday, aan asal lahayn, daliil sharci aan lahayn, adiguna aad ku raacday waa bidco. Midda dambena waxa weeye wax lagaaga horreeyey baad qaadatay laakiin bidco ah. Middanna adaa bilaabay. Labadaaba waa labada ay labada xadiiska labadii riwaayood ku kala saabsan. Xadiidkii Caaisha, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fa huwa raddun. Man axdatha, ruuxii soo darrisiiya, ruuxii bilaaba diinkan dhexdiisa waxaan ka mid ahayn, waa lagu diidaya, waa la soo celinaya. Waa kii isagu falkiyey, waa kii bilaabay, waa kii jeebkiisa kala yimid. Man axdatha waa. Ayib, ninkii bidcadaasi ku camalfalay oo gadaal ka yimid oo kaa ku raacayna, man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddun, waa riwaayada Muslim. Ruuxii qaatay oo ku camalfalay asagana waa lagu diidi. Saas daraaddeed adeer waan soo gaadhay, yaa ummaddaa haysan jirtay, waannu arki jirnay, waa u soo joognay, warkaa ka baxa. Man camila camalan waa aad u soo joogtid, xaggee salka ku haysa? Yaa saas way marka. Ayib, bidcada noocaasa marka ee ka soo horjeeda asaaskaa iyo qaacidada imaamku dhigay, bidcada noocaasa Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam baa ku tusaya in aynan baatil tahay. Qur-aanka kariimkii wuxuu tilmaamay shareecadan inay kaamil tahay, oo Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, alyawma akmaltu lakum diinakum, diintiinnii baan maanta idiin dhammaystiray. Aayad kalena waa tigii Rabbi yidhi, watammat kalimatu rabbika sidqan wa cadlaa, kelimadii Rabbigaa waa dhammaystirantay ayadoo xukumkeeduna cadaalad yahay, warkeeduna run yahay. Marka waa diin dhammaystiran. Way dhammaystiran tahay, maxaa laga wadaa? Maadaama layidhi taama wa kaamila, bimacnaa laa taqbalu aziyaadata wanaqsa, ma aqbali karto inaad wax ku soo darto, inaad wax ka dhintana ma aqbali karto. Way dhammaystiran tahay, sidaa unbaa lagu qaadan wey macnaha. Waa midda uu leeyahay alimaamu Maalik caleyh raxmatullahi uu u daliishanayo Ibnu Maajishuun siduu ka warinayo, man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasanatan zacma ana Muxamadan sal alla alay wasalam khana arisaala, liana Allaha tacala yaquul alyawma akmaltu lakum diinakum. Ninkii intuu diinta bidca ku soo daro, bidcadii haddana uu arkay inay wanaagsan tahay, ninkaasi wuxuu sheegtay inuu Muxamed, Nebi Maxamed, inuu risaaladii fariintii Alla u soo dhiibay inuu khayaamay oo sidii loogu soo dhiibay uusan dadka u soo gaadhsiinin, saasuu sheeganayaa buui. Maxaa yeelay haddii Alla yidhi waan dhammaystiray diinkii, wadaadna intuu dib ka yimid uu leeyahay maya, waxbaa ka dhimanoo anaa ku dari, war Ilaahay waa dhammaystiray, xaggee baa dhimanaantu ka timid? Tuhmadu markaa waxaad ku wajahaysaa Nebi Maxamed baan na soo wada gaadhsiinin iyadoo dhammaystiranoo waxbaa dhexda ka baxay, intii dhexda ka baxday baan marka anugu buuxinahayaa. Marka Nebi Maxamed baa tuhunsan tahay, waa zandaqe iyo gaalnimo wey. Marka aayaddaasuu marka u daliishaday Imaamu Axmed, Imaamu Maalik, alyawma akmaltu lakum diinakum. Markaasuu wuxuu daba dhigay, famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakuunu lyawma diinan. Maalinkaas waxaan diin ahayn, aayaddaasi degaysa, alyawma akmaltu lakum diinakum, aayaddaasi maalinkay degaysay Nebi Maxamed noolaa, wixii maalinka aan diin ahayn maanta diin ma noqon karo. Waa maalintee maalinkuu Imaam Maalik ka hadlayo? Waa qarnigii labaad waay. Qarnigan aan joogo diin ma noqon karo Nebi Maxamed wakhtiguu noolaa waxaan diin ahayn. Wixii ka dambeeyey warkiisa iska badaa marka. Ayib, marka Qur-aanku waa diiday, axaadiista nebiguna sal lay waslam sidoo kale weeyo, bidcada waa diiday. Oo waxaa ka mid ah dhinac waxay tidhi axaadiistu sida aayaddaasoo kale, diintani way dhammaystiranta. Nebigu wuxu uhi sal lay waslam: maa taraktu min shayin yuqaribukum ila aljanna ila waqad xadatukum bih, wma min shayin yubcidukum can innaari ila waqad xadatukum bihi. Ma jiro wax janno idiin dhowaynaya ilaa waan idiin sheegay, ma jiro wax naar idinka fogaynaya ilaa waan idiin sheegay. Waaba intaaba soo maha, yacni wax naar kaa fogaynaya ama janno kuu dhowaynaya waa la caddeeyey, Nebi Maxamed baa caddeeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkii hadda aan sheegayna, xadiidu Caaisha, lafdiga saxiixaynka man axdaa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad, lafdada saxiixu Muslimkuna waxa weeyaan man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Axaadiis fara badanoo sidoo kale, xadiidkii Cirbaad ibnu Saari iyo hayrkii, iyaakum wa muxdathaati alumuur faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaalah wa kula dalaalatin fi nnaar. Bidcada marka nebiguna waa ka digay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ijmaaca saxaabada iyo salafkuna saasuu ku dureersadayoo in bidcada diinta laga ilaaliyo, waxyaalaha dib laga keenay in laga ilaaliyo, lagana fogaado, diintana laga waardiyeeyo, ijmaacii saxaabada iyo taabiciinta iyo salafka ayaa ku dureersaday. Sababtu maxay tahay? Maxaa bidcada loola dagaalamaya, yani wax weye loo fogaynaya? Sababtu waxa weeyaan shar oo dhan bidcu ku jira. Waxaa ka mid a mafaasideeda takhyiiru sharaa'ic, diimihii Ilaahay soo dejiyey ee samada ka yimid bidca sabab u noqota in la bedelo. Towreed waxa bedelay waa bidco, wadaadadii baa bidca ka ilaalin waaya. Kadibna diintii Ilaahay soo dejiyey sidii wax loogu dirahayay waxna looga dhimahayay wax kaley ku soo baxday, soo ma? Injiil waxa bedelay oo diintii Nebi Ciise lagu soo dejiyey ahayd kitaabkii Injiil ahaa bidcaa bedeshay. Waxa isagoo dhan madax iyo minjo u rogay waa bidca. Waa bidcadu marka sharaa'icday bedeli. Diinta Nebi Maxamedna sal alay wasalam inay soo gaadho ilaa aakhiri zamaan inay jirto waxa keenaya waa bidcada laga waardiyeynaya. Waa markuu wadaad waxoogaa intuu waxoogaa isyara xilqaamo wax la yara qumanaadaan uu is yidhahda wallahi tani waa fiicantahay, bal ku dar, oo waxoogaa uu ku soo daro. Yaa rag baa waardi oo meesha taagan oo markaba qayliya, war waxaasi wax jira maaha, meeshii bay ku dhimani. Ha soo maarit. Marka bidcadu sharaa'icday beddeshaa. Midda labaad siduu leeyahay alimaam Ashaatibi, wuxuu leeyahay almubtadicu mucaanidun lisharci buu leeyahay. Ruuxa bidca la yimid shareecadiibuuba cinaadaya oo ka hor imaanaya. Maxaa yeele haddii Alla yidhi waan dhammaystiray, adna aad leedahay maya waxbaan ku daray, waxbaa weli dhiman, soo Ilaahay kama hor imaanaysa. Shareecadii baad si tooso adigu ama afka ka dheh ama dhaqankaagaaba laga fahmayba. Waxaa kaleetoo saddexeeya oo bidcadu yani waxa weye loola dagaalamaya, bidcadu dembiyada la galo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Bal sida uu Imaam Ibnuqayim caleyh raxmatullahi tilmaamay, nusuustuna tilmaamayso, dembiyada waaweyn bacda shirki dembiga weyn waa bidco. Waa miduu leeyahy Ibliis dembi la galo shirkigu ugu jecel yahay, waxaa ku xiga bidcadaa ku xigta. Sababtu maxay tahay? Lianna bidcadu ruuxu markuu galo ruux diin ku dhaqmayo, Ilaahay u dhowaanayo, isla quman buu noqonaya. Ruuxa zinada gala ama dadka xaqdarro ku dilaya ama waxadaya tuugga ah ama khamrada cabbaya ee muslimka ah, soo isma oga inuu khaldan yahay? Inuu khaldan yahay waa isogyahay. Sidaas daraaddeed qalbigiisu iimaan baa ku jiro, inuu mar uun toobad keeno waa dhici karta. Laakiin mubtadicu waa isla quman yahay, sidaasuuba Ilaahay ugu dhowaanayo janno ku rabaa, cadaab inuu kaga badbaadayana rumaysan yahay. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi buu marka gelaya. Waa meeshaa meeshuu ku imaanaya xadiidka nabiga sal lay wasalam ee uu rasuulku yuri sal lay waslam, ina Allaha ixtajara tawbata cala kulli saaxibi bidca. Ilaahay towbadda wuxuu ka xidhay nin kastoo bidco wata. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa inuu soo noqdo uma badna, maxaa yeele waaba isla qumayo, sidaasooba diin ka dhigtay. Saas daraaddeed bidcadu waa dunuubta la galo kuwa ugu khatarsan bay ka mid tahay. Saas daraaddeed bay a'immadu marka xoogga u saarayaanoo kutubtooda kitaab aan bidca iyo kadigiddeeda lagu sheegayna ma jiro. Asalka markay ta'siiliyaan bidcaday ka digayaan.
Marka halkaasuu ku imaanaya hadalka Imaamu Axmed caleyh raxmatullah ee uu leeyahay, muxuu ahaayey, ee uu leeyahay wa tarku lbidac baa ka mida usuusha Ahlusunna waljamaca, wa kullu bidcatin fa hiya dalaala. Insha Allahu tacala halkaas ayaynu berri wixii ka bilaabo darsigeenna dul istaagi doonnaa. Wa kullu bidcatin fa hiya dalaala, oo bidaca inayna qaybsamin oo ayna mid wanaagsan iyo mid xun u qaybsamin, bidcadoo dhan ay baadi wada tahay. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala ali w saxbi waslem.